Marka hore waxaan u hambalyaynayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo runtii ka mid ah idaacadaha maaragtay ka jira dowlad goboleedkan Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxay ka shaqaysaa magaalooyin badan. Hambalyo, hambalyo tiimka Hiiraan Weyn oo dhan oo wariyaasha ka shaqeeya gobollada iyo kuwa magaaladan ka shaqeeyaba. Sanad guuradii 13aad ayaan ugu hambalyaynayaa oo maanta ay idaacaddu u dabaaldegayso. Runtii aniga waxaan ka mid ahay wariyaashii hore ee gobolka Hiiraan aan ka mid ahay. Saaxiibkay Maxamed Cusmaan Makaraan waqti fiican oo aasaasay idaacadda Hiiraan Weyn, waana ku bogaadinayaa maanta inay 13 sano jirsatay. Waxaan leeyahay guulaan kuu rajaynayaa, horaha loo sii wado idaacadda maaragtay iyo maaragtay TV-geeda horumar fiican ha sameeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay 13 sano kadib inaan maanta u taagannahay sanad guuradii Radio Hiiraanweyn, oo aan ka mid ahay dadkii midabada u aasay waagii TV-ga iyo idaacadda Hiiraanweyn la asaasayay degmada Beledweyne. Waxaad dareemaysaa 13 sano waxyaabaha ay u qabatay degmada Beledweyne shacabka, khaasatan haddaan nahnay bahda isboortiska, oo aadaan ugu mahadcelinaynaa, waayo waxaa ognahay in uu yahay TV-ga keliya oo had iyo jeer u taagan in maaragtay degmadan Beledweyne dhallinyaradooda iyo maaragtay waxgaradkooda uu kala shaqeeyo horumarinta magaaladan. Aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka xiga nabad iyo bashbash inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, si aan markhaati ugu noqonno hadduu Ilaahay idmo sanadka xigo waxqabadka kaloo cusub ay qaban doonto 2026-ka Hiiraaweyn.
Maanta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo oo sanad guurada idaacadda telefishinka weyn ee Hiiraaweyn, oo runtii ah telefishin u shaqeeyo bulshada reer Hiiraan meel waliba meel kasta ay joogaan. Khaasatan haddii aan nahay sports ahaan, telefishinka wuxuu nagu shaqeeyaa kolleyba si habsimi leh oo aad u wanaagsan. Wax kastoo micnaha sportiska aan ka qabnana waa kolleyba waa noo shaaciyaa. Waxaan leenahay telefishinka Hiiraanweyn maanta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradeeda waan hambalyaynaynaa meel kastoo aan joogno bulshada reer Hiiraan. Waxaan leenahay hambalyo.
Aan u hambalyaynaa idaacadda Hiiraan Weyn oo sanad guuradii 13aad ay u tahay. Waxaan leeyahay hambalyo idaacadda Hiiraan Weyn oo idaacad ka shaqayso horumarka bulshada, la dagaalanka khawaariijka baahiso. Marka waxaan leeyahay sanad guuro wacan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.